Markuu soo tuuray feedhka, gabbo, gacantiisa qabo xaggii uu u sii socday. Marka wuxuu leeyahay, adiga xooggaagii iyo xooggiisiiba waad isugu geysay si uu hore ugu dhaco. Ninka hays haysaan xooggiisa haddaad isticmaasho qudhad ka guulaysan kartaa. Oo sidee xooggiisa loo isticmaalaya? Wuxuu soo qaaday dagaallo ama qaab loo dagaalamo oo ay leeyihiin qolada reer bariyo, kung fu la yidhaahdo. Wuxuu leeyahy, maalan feedh buu rabaa inuu kugu dhufto. Laba hal haddaad wada samayn karto maad guulaysan kartaa, buu leeyahy. Inaad feedhkaa ka gabban karto, u goyn karto, ku dhaafi karo, laakiin inaad ka gabbato qura ma aha guushu. Wuxuu kugu raacaysaa, waxay kugu raacaysaa, buu leeyay, markuu soo tuuraad ka gabbatay inaad isaga xooggiisa adeegsato, intaad adna halka qabato xaggu u socday aad usii tuurto. Markuu soo tuuray feedhka, gabbo, gacantiisa qabo xaggii uu usii socday. Marka wuxuu leeyahy, adiga xooggaagii iyo xooggiisiiba waad isugu geysay si uu hore ugu dhaco. Waxay idhahdaan khidadatan nooc kastaa lagu isticmaalaa, dhaqaale, siyaasad, wax kasta. Umamka markaad jebinaysa, bay yidhahdaan, subversion waxa la yidhaha, fanu takhriib. Ummaddu halkay u jilicsantee godoloolo ku leeday, qabaa'il bay isu haysaa, buufi, waa kala tegaysaa. Adigu qabaa'ilka maad abuurin, laakiin waxa weeyaan waa wixii jiray, waxaan jiray un adigu afuuf, iyaga kala yaacayeen. Waxay isku dayayaan inay minority groups sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hay'ad gaaleed oo wada maalgelinaysa mulxidka, ururka mulxidiintay maalgelinaysa. Markaase haddana waxaad arkaysaa isla tii oo maalgelinaysa ururka kiristanka. Markaa malaaxidada Soomaalidu maalgelinaya, markaasuu haddana malaaxidada kiristanka maalgelinaya, markaasuu haddana qoomuluudka maalgelinaya. Warigani muxuu rumaysan yahi? Ilaan qolo walba lacag buu siinayaa, wax walba wuu wadaaye, waxa uu rabaa un.